Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cali Cadow Sanka, iyo saraakiil kale oo qaybta 21aad ka tirsan ayaa kormeer waxa ay ku tageen xeryaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyagoona safarkooda markii hore kaga ambabaxay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Taliya Sanka markuu gaaray goobaha ciidamada ay kaga sugan yihiin degmada Cadaado ayaa hadallo waxa uu ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysay ciidanka xeryaha ku sugan, isagoona u sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Inaan Cadaado nimaadno oo meel runtii weyn ah, aasaaskii qaybta 21aadna taariikh weyn ka gelayso, waxay qayb ka tahay inaan aragno ciidanka iyo shaqada socoto ee dagaalka furmaha hore ka socdo iyo xogaha laga heli karo ee madaxda, si runtii warbixinnadana aan ula qaybsanno, wixii waajibaadoo loo baahan yahayna madaxda aan u farno. Waxa ciidanka uu ku nool yahay iyo meesha ciidanka uu ku nool yahay iyo taliska ciidanka uu joogo, shaqooyinka ka socdana inaan qaymayn ku samayno.
Maalmihii ayna soo dhaafnay, taliska qaybta 21aad ayaa dib habeen iyo dhiirigelin waxay u sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.